Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada, halkan maanta runtii waxaad ku soo bandhigteen waxqabadkiinnii 18kii bilood ama 19kii bilood ee ugu dambeysay, runtiina muujinaysa heerka golaha wasiiradu ay runtii gaareen. Waxaana afarta tubood aad soo bandhigteen maanta ee siyaasadda loo dhan yahay, tubta dhaqaalaha iyo horumarka, tubta amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Xaqiiqatan waxaad muujiseen iyo shaqadan quruxda badan aad maanta soo bandhigteen aasaas waxaa u ah xasilooni siyaasadeed. Haddii sidii cadada ahaan jirtay la isqaqabsan lahaa oo aysan jiri lahayn wada shaqayn, intaan oo horumar ah aad maanta soo bandhigteen lama gaarin. Waxaa lagu gaaray waxaa weeye wada shaqayn xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka ka dhexaysa iyo weliba guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo runtii aan aaminsanahay inay raalli ka yihiin hawsha aad haysaan. Annagoo wax ka barannay wixii aan soo marnay, taariikhdii aan soo marnay oo dalkan ragaadisay oo dib u dhigtay, haba ugu dambeeyaan 17kii sano ee aan soo marnay. Waxaad gaarteen meel aad runtii aad ku faani kartaan, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay idinku faani karaan, oo waxqabad la taaban karo oo qorshihiis wata oo afartaas tubood aad sheegteena. Waxaa kale oo runtii ay dhashay intaas aan sheegay, wada shaqaynta iyo xasiloonida waxay dhashay dowlad wanaag oo caalamkii maanta uu nagu ammaanayo oo ay sheegaan Soomaaliya in la aamini karo maanta, oo inta dhaqaalaha halkan lagu soo bandhigay ama maalmahan aan ka hadlaynay waxaa suurtagelisay inay yidhaahdeen dowladdan waa dowlad hufan oo nidaamsan oo aan wax ku darsan karno. Ee kuma imaanin sheeko laisu sheekeeyey, kuma imaanin, waxay ku timid waxqabad muuqda oo xukuumaddan Nabad iyo Nolol ay uga duwan tahay dowladihii ka horreeyey. Xaqiiqatan ma aha waxaan idinku ammaanayo ama idinku faaninayo, laakiin dee waa in la sheego wax wanaagsan in la sheego. Taasna markhaati waxaa ka furay oo markhaati ka noqday beesha caalamka, khaasatan hay'adaha dhaqaalaha ee adduunka yaa caddeeyey. Dowlad wanaaggaasi waxaan markhaati madoonto ah oo aan caddeennay oo kow ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad wanaaggeeda lagama shaqayn karo haddii uu leak jiro, leak hadduu jiro oo ummadda shacabka Soomaaliyeed waxay laga soo qaaday qof shakhsi ah uu si personal ah ama si gaara ugu takrifalayo. Xakameyntaas yaa waxay keentay marka xaqiiqatan dhaqaalihiinu kor u kaco, in qof walba uu dareemo isbeddel dhab ah yaa yimid. Saas darteed dhaqankii hore oo soo jireenka ahaa in la beddelo waxay keentay marka inaad ku guulaysataan, oon idinku ammaanayaa inaad bixisaan mushaaharaadka. Wax sahlan ma aha mushaaharaadka bixintiisa, maxaa yeele wax caado ah ma ahayn qof intuu shaqeeyo oo soo dhiido uu gurigiis markuu ku noqdo isaga iyo reerkiisi uusan waxba u haynin, uuna sheeganayo inuu dowlad u shaqeeyo oo weliba shacabkii laga aruurinayo canshuurtii. Wax lagu macnayo maaha. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waa big achievement, waxa weeye horumar weyn oo la gaaro wey. Arrimaha amniga, dalka dagaal ku jiray muddo dheer, 10 sano ah. Waxaan la dagaalaynayna ma aha ciidamo lishor fadhiya, ma aha oo conventional ma aha, waa ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xagjiro ah oo nolosha aan qiimo u lahayn, wiilasheeninin ah. Wakhti dheer ayay qaadanaysaa la dagaalankooda iyo inaan ka adkaano, annagoo isku darayno xoog iyo xeelad iyo inaan raadinno waxaan kala hadli karno, aan ka soo saari karno. Arrimaha bulshada oo aad sheegteen, iyada naftigeeda waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin Dowladda Nabad iyo Nolol xaqiiqa waaye inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Taasna runtii waxaan ku ammaanayaa ra'iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership golahan dhexdiisa muujiyey leadership. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga iyo isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburayay inaan u istaagno, idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis. Aad iyo aad yaan kugu mahad celinaya. Waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno, tubta siyaasadda arrimaha dibadda. Waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad. Regionka aan ku noolnahay oo Horn of Africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay. Sidaan ula jaan qaadi lahayn, sidaa annaga waxaan haysanno aan miiska usoo saari lahayn, sidii aan u raadin karno kuwo kale. Waxaad la socotaan arrimaha Khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku rahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxdooda shiilaan, ay ka soo saaraan. Ma aha maanta waxaan qabanayno, 5ta sano soo socota xaggee joognaa, yaa naga maqan, dowladahii kale yaan ka raadinaa taageero. Inkastoo aan ku guulaysanay hadda oo aan aaminsanahay, aan idinku ammaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaliya inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp, dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxaddooda iyo dantooda ka fiirin. Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is odhan waa burburteen, dhulkaa taallaan, isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysnin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Hadday dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeenno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. Maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan. Markay kuu imaanayaan ay wax kuu sheeganayaan, waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaadan adiga danahaagii, annagoo maalayna ummadda Soomaaliyeed, aynan danahayna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno. Maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiyo inuu aan isugu nimid. Waxaanu isugu nimid ummadda ay naga sugaysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlay oo qaybta ka ah arrimaha bulshada, isxilqaan, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad muhiim u ah. Annagu dhaqaalo ma hayno. Dowladahan qaniga ah oo dhaqaalaha haysta oo noo maxaan ku raahdaa hagarbaxayana ma hayno oo leh dalkan waa burburay, hadhow 30 sano iyo 20 sano wixii aad kala heli kartaan ama aad kala faa'iidaysan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso ma hayno. Saas darteed annaga inaan isku tashanno weeye. Marka haddaanan dhaqaalaha lahayn, dadkii waa haynaa, man powerkii, maxaan samaynaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno? Dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa horta inaad kacdo, aad shaqayso oo waxa adiga aad haysto aad wax ka samayso horta yuu dhaqaalaha ku yimaadaa. Marka inaan xooggeenna isticmaalno, caqligeenna isticmaalno, saan saas u samaynana dadkeenna inaan ku abaabulno la rabaa. Idinkaana u ah hoggaankii dadka, idinka ah, idinkaa la rabaa iyo wasaaradihiinna inaad ka bilowdaan shaqada. Waxaa igu maqaalo ah ilaa 6000 inay gaarayaan shaqaalaha rayidka ah, ciidamaduna waa 26,000 intaan mushaharka siino. Intaas haddii laisku daro keligood yaa magaaladan bilicdeeda waxay ka soo saari karaan Rome oo kale ama Baariis oo kale. Xaqiiqatan haddaan shaati u laalaabanno oo keliya 4 saacadood usbuucii aan u labisanno, waxaan aaminsanahay magaaladan inay bilicdeeda la tartamayso Magaaladaha magaalooyinka horumaray inay la tartamayso. Marka waxaan nahay xoog fadhiya. Waxaan sugaynaa ummad kale inay noo timaaddo ama dalkaan noo xorayso ama dalkaan noo dhisto. Taasna waxaan sugaynay 30 sano, waana imaan weydi. Maxaan samaynaynaa marka? Ma 30 sano kalaan sugaynaa marka in naloo yimaado sidii inaan curyaan nahay? Idinkaa la rabaa inaad bilowdaan, wasiirradaa la rabaa inay bilaabaan, wasiirradaa la rabaa inay bilaabaan oo ay tusaan shaqaalahooda. Wasaaraddayda qashin ma hor ooli karo, meesha bacaadka ah waa inaan ubax ku beero oo aan biyeeyo. Marka markaa taas keento, shacabka waxaan odhan karnaa soo baxa. Marka qof walboo Soomaaliya hadduu geliyo isbuucii 2 saacadood, Soomaaliya o dhan aan ku dhisi karnaaba. Jidad ha ahaato, maxaan ku raahdaa, dhismo ha ahaadaan, warshado, beero, wax walbaba. Intii hadda ay howlwadeennada sheegeen, golaha howlwadeennada ay sheegeen, xafiiska ra'iisul wasaaraha ay sheegeen, tubta ay sheegeen, tubabka ay sheegeen, kama marna in aan u istaagno kulligeen annagoo midaysan inaan kala shaqeyno oo aan qayb ka noqonno implementationka. Waxaan isma fulinayso, waa inay jiraan dad fuliya. Dadkii fulin lahaana waa annaga, meel kale kama raadinayno, cid kale aan ka raadsanayno ma jirto. Marka waa ku faraxsanahay in aan maqlay inuu jiro halbeeg. Shacabka Soomaaliyeedna runtii maanta markay dhegaystaan programkiina, ay fahmaan meesha aan joogno iyo meeshaan u soconno, waxaan aaminsanahay qulubtooda inay degayso, ay ogaanayaan inay jiraan golo wasiiro oo u maqan oo ka fakaraya oo leh qorshe howleed xadadan oo number leh. Waxaan idinkula talinayaa marka wax walba aad qabanaysaan ummad usoo bandhiga. Dadku ma ogaan karaan waxa wadaan iyo waxa ka shaqaynaysaan. Waxay la mid tahay idinkoo jidka tariinka ah dhulka hoostiis ka dhisaaya, lama oga meeshuu maraya moogta. Waxaa laga yaabaa inuu gooyey 100 kilomitir, laakiin wax og ma laha. Waxaa la rabaa marka waxaa qabanaysaan inaad dadka tustaan, uu noqdo tariin jidkiisa kor laga dhisaayo oo ay dadka la socdaan meesha uu maraayo. Marka anigii ma idin sheegin hadda halbeegyada 285-ta inta qabsoontay, waa idinka sugaayey. Hadda haddaan lahin kulley warbixinteeda waa idinka sugi doonaa. Qorshe hooleedyada aad sheegteen oo 1986 ah, iyada nafteeda intaad ka qabateen, inkastoo aan ogahay wax badan inaad ka qabateen, inkastoo aan ogahay wax badan inaad ka qabateen, laakiin inaan shacabka u sheegno oo aan tusno in dowlad u maqan oo u shaqaynaysa inay jirto. Waxa kale oo aan leeyahay, waxaan ka hadalnay arrimaha inclusive politicska, ee maxaan ku rahdaa, siyaasadda loo dhan yahay. Waxaan idinka codsanayaa usbuuca soo socda inaad ansixisaan sharciga doorashooyinka, si annaga ay nooga dhammaato, xukun ahaan idinkaga dhammaato, oo sanadkan dhammaadkiisa ee baarlamaanku ay u ansixiyaan, suusan wakhti nooga lumin. Marka iyaga marka baarlamaanka, golaha shacabka aan ku daba joogna marka in si loo qabto 2020 electionka inay baasiyaan ama approve gareeyaan sharcigaas. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan warbixinta ka siiyo safarkaygii doraad aan ku tegey magaalada Marka. Magaalada Marka horta waa magaalo taariikhi ah, magaalo aad iyo aad u qurxoon weeye. Haddii ay hesho dowlad wanaagsanna, bilicdeeda iyo quruxdeeda loo isticmaali karo ama laga dhigi karo magaalo dalxiis. Maxaa yeelay daaraha ku yaalla, historic buildingska ku yaalla, waa runtii waxaan ku faani karna waaye. Waxaan aaminsanahay hawshii ay qabteen awowayaasheen weeye inaan dib u soo cusboonsiinno oo aan dib u qurxinno. Waxyaabaha marka aan ku arkay oo runtii iga yaabiyey oo meel walba oo dee Soomaaliya ka tirsanna ay ka jiri karaan waxaa weeye arrintan markaan furnay wasaaradda waxbarashada Goodax ayaan dhoweyd oo aan la soo wareegnay iskuullada faraha badan. Ciyaal yar yar ah oo aan ku arkay waxay ii sheegeen, waa la socdaan inaan iskuulladii la soo wareegnay. Waxay yidhahdeen, "Goorma annagana iskuullo halkan looga dhisayaa?" Goodax, shaqaa kuu taalla marka. Ciyaalka, ilmaha Carruurteenna jooga magaalada marka iskool ma dhigtaan. Nasiib daraa ku dhacday, waxay ahaayeen mujtamac korkooda lagu dagaalayay muddo dheer. Alxamdulilah, waxaan geennay ciidamo wanaagsan, ciidamo badanna waa geen doonnaa. Magaaladaas gacanteennay ay ku jiri doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa 2013 yaa magaaladaas la xoreeyey. 2013 ilaa 2016 February magaalada cid xukuntay ma jirin. Qayb AMISOM baa ka fadhiday, qayb SNA yaa ka fadhiday, qayb Shabaabkaa ka fadhiday, qaybna waxaa ka fadhiyey beelo, ciidamo beeleed yaa ka fadhiyey. Marka lisuma gelayn mujtamaca meesha deganaa. Marka waxay ku jireen hostage, meelay aadi karaan ma jirin. February 2016 yaa waxaa la wareegay magaalada maamulkeedii Shabaabka, ilaa annagu 2 bilood ka hor aan ka furfurnay. Macnaheedu waxay tahay dadkaas shacabka ah dhibaatada haysataa waxay haysataa meel walba shacab Soomaalida joogaan, dhibkaasay qabaan. Waxay sugayaanna waa dowladdooda oo idinka ah. Marka Goodax, waxaan ku weydiinayaa ama kaa codsanayaa usbuucyada soo socda inaad tagto meeshaas, in iskuulladii dowladdu lahaan jirtay dib loo soo celiyo, isxilqaan la geliyo oo shacabku dhistaan, waalidiintu ay dhistaan. Maxkamadaha, wasiir, saasoo kale adiga iyo Goodax iyo wasiirka amniga israaca taga meesha, soo assess gareeya maxkamad in meesha laga establish gareeyo, laga sameeyo, si magaalada nidaamkeedii iyo ay u shaqayso. Booliiska sidaasoo kale weeye, federal police badan ma joogin, inaan geyno federal police. NISA naftigeeda, nabad sugiddii inay tagto oo dee xuuraanto waxa meesha jira. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, ummadda Soomaalida waxay sugaysa waa idinka. Nasiibna waxaad u yeelateen inaad noqotaan hoggaankoodii. Macnaheedu waxay tahay inaan ka soo dhalaalaan la rabaa. Marka ummadda waxay sugaysaa inaan u shaqayno, si daacada ugu shaqayno, waxa laga soo aruuriyo ammaanadooda u ilaalinno, qof alla qofkii khalad galana aan loo dulqaadan. Maxaa yeelay haddii annagu aan niri annagaa mas'uul ka ah, qof alla qofkii ku takrifala awooddiisa, marka hadday tahay awood military ama awood security ama awood dhaqaale, inaan ka qabanno wa. Qof magaca dowladda sheegta ama wata in loo arko wixii annaga aan u taagnayn wax ka duwan inuu ka shaqeeyo ma doonayno, mana ogolin. Marka qof kasta oo dowladda ka tirsan oo khalad gala, hal khalada, halkaas khalad mid labaad ugu dari mayno insha Allah. Idinkana shaqaalihiina saasoo kale aad ugu sheegaysaan inay dhammaatay wakhtigii, maxaan ku raahdaa, aan dan laga lahayn ummadda wax loo hayo, aan dan laga lahayn. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah inta kolleyba programkiina ka dhimana waa idin dhegaysanaya. Waa mahadsantahay, Ra'iisul Wasaare.